Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa xaalado xasaasi ah oo kasoo kordhay dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a nimankii la oran jiray TPLF, waa Tigreega, oo soo bandhigay dabaabaad iyo hub aada u culus, iyagoo gebi ahaanba isku fidiyey deegaanka ay Amxaaradu kala wadaagaan, aan idhaahdee galbeedka dalkaasi Itoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba colaad dhiila leh oo laga cabsi qabay inuu dagaalkaasi isu bedelo dagaal culus oo labada qowmiyood u dhexeeya, noqon karana mid ahli maaliga oo dad badan oo shacaba uu ku leedo, sida Itoobiya ay warbaahinteedu tabinaysa iyo weliba muuqaalada laga soo tabinayo deegaanadaasi ayaa ah kuwa aada walaac looga muujiyey. Dowladda Eritrea oo la socota dhaqdhaqaaqa ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa maalintii shalay waxay sidoo kale soo bandhigtay dhoolatus military oo u quusgeynaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo weliba hungurigii kaga jiray dhanka badda cas iyo weliba dhanka beriga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Jabuuti oo gebi ahaanba ku tilmaantay maamulka Somaliland inuu yahay maamul argagixiso ah, weligoodna aysan aqoonsan doonin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo sheegtay niman ka soo jeeda waa maamulka Somaliland ama u dhashay deegaanada Somaliland oo sheegtay in ay gebi ahaanba yihiin dad argagixisaha, baaritaan dheer markii lagu sameeyey ayaa loo gudbiyey maamulka Somaliland, kadibna Somaliland ayaa fasaxay, sida ay warbaahinta Itoobiya iyo weliba kuwa caalami ay qorayaan, taasi oo suuragal ay tahay baa layidhi in uu xidhiirkoodu uba toos yahay waa dhanka Somaliland iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila dahroogi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya, Doctor Shid. Doctor Shidow, barnaamijkeena horta caawa wuxuu iska noqon doonaa, ama maanta baan idhaahday, wuxuu iska noqon doonaa inta badan waxaan focuska ku saari doonaa xaaladii. Weligaa ma maqashay ay dhaaftay geeska qaba? Weligaa ma maqashay? Wax badan baa waxaan u malaynayaa niri, ma garanaysaa, waqooyiga dalkaasi Itoobiya dagaalaha ka socda oo xaggan nimankii Afaanada iyo Amxaarada. Hadda waxa weeyaan nimankii Tigreega ama TPLF waxa ay soo bandhigeen, anugu waxaans idhi midhaalle Faane iyo Amxaara waxaan uma wataane.
Ruushia, Maraykan miyaa meesha isku dagaalaya?
Maya, niman kartoloma Abiyey waxaan u wataano waxaan waa isku waa boodhka isku qaranayaan baan idhi kolley de waxaan ay soo bandhigeen. Marka bal halkaa intaad nooga bilowdo nimankii waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo aagga isku fidiyeen iyo bal halkaasi aniga daawadayaashuba halkaas ka bilow.
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimankii Tigrayga ahaa waxay la soo baxeen cudud ciidan oo maaragtay aan laga filaynin ama maaragtay gebi ahaanba ka hor imanaysa heshiiska ayaga dowladda Itoobiya iyo hubka dhigistii dhowaan ay soo bandhigeen waqtigii heshiiskii Pretoria iyo ka dhacday dalka Kenya, gebi ahaanba mid ka hor imanaysa, xusuusna soo gelisay ee bulshada dadka Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba dagaalkii 2da sano ka socday gobolka Tigray ee dowladda Itoobiya u dhexeeyey militariga ee Itoobiya iyo udhexeeyey xoogaga Tigray, awooddii mid dib usoo xusuusiyay dadka Itoobiyaanka muuqaalaha la baahiyey. Ciidanka Tigray ayagoo jiidaya hubka aadka u culus ee waxgumaada, taangiyo aan tiro koob lahayn iyo hubka noocyadiisa kala
Waa taangiye waxaa la yidhi kuwii hore maba ah, waa ka taangiye cusub.
Taangiyada
Xaggee loo soo mariyey kuwani?
Dadku waxay leeyihiin hubkan ay Tigray soo bandhigeen horta hubkani waa hub mar kale ayaga kole ayaga dowladda Ethiopia faraha saari doonaan oo Tigray dee hubkan hubay wareejinayaan maaha. Hubkan waa laskula xisaabtami doonaa.
Waa xaniyahoodi.
Xiniyahoodii waaye. Waa hub gacantooda soo galay, koley dowlado ay Maraykanka iyo kamid yihiin unbaana hubkan Tigrayga siiyey. Qolyahan Tigrayga waagii ay dagaalka ku jireenba hubka way helayeen, inkastoo hubkan hadda muuqaalka hadda baahiyin uu ka casirsan yahay, hubka way helayeenoo qaybna waxaa la dhihi jiray Eritrea loo soo marin jiray, qaybna xuduudka Suudaan intii ay haysteen aan laga qabsanin ayadan loo soo marin jiray. Laakiin hadda hubka ay soo dhigeen waa hub horta cabsi geliyey dalka Etoobiya o dhan ba cabsi geliyey. Korneylka xataa cabsi weyn candhus dib liqay korneylku. Horta nimankan xog badan bay qarinayeen oo ahaa colaa wax ay nimankan la qayliyeen ee markasta ulaayeen dagaal baan bilaabaynaa, korneylku waa inuu miiska wadahadalka yimaado, waa inuu dhulkaasi noo qabto. Waxay rabeen barnaamij ay ku xalaashaan hubka inay soo bandhigaan, sababta hubkan hadday soo bixiyaan iyadoon colaadina jirin, dowladdan ayna dhexdooda dhibaato ka qarxin, waxay noqon lahayd inuu heshiiskii ay fuliya layihin inay kasoo inay muuqaalaantii dowladda ay ugeyso nimankii dhexdhexaadiyaasha inay dhahdo Tigray mayna balanta kasoo bixin, hubkaas soo wareejiyaan mugta.
Ayaga caqabad bay ku aan lahayd. Nimankii markay dowladdii cadaadiyeen, ay dowladdii ay Waxba ka qaban weyday.
waxba ka qaban weyday gobolladii.
Abiy wuxuu saxiixay oo qalinka ku digay in ayagu dhulka xoreeyaan oo waxay awood ciidan haystaan uu firi u fasaxay. Maxaa ka dhacay marka? Hub waxay soo bandhigeen aan caadi ahayn ee la soo baxeen iyo ciidamo aan caadi ahayn oo commandos ah oo hubka saa u wareegaya, raadaarka wareega aad yaabayso, ee gaariga waaweyn ku rakaban aad la yaabayso ayay soo bandhigeen. Maxay sameeyeen? Waa kay weerarka ku qaadeen gobolkan Raaya, magaalada Alamata iyo deegaanada ku harsan way kaga dagaalgaleen. Mayanaba sii xoojininba. Nimankii faanada ahaa iyo maleeshiyaadkii Axmaarada dhulkaasi ku sugnaa hal maalin bay buufiyeenba.
Waa Ilaa nima kuwa haystaan.
Way ku afuufeen. Bay haysteen. Nimanka Axmaaraha jaantay reeb baa ka dhacday. Hooyey aabahay maarka ayaa ka dhacday. Marka nimanku way sii duuleen deegaano badan oo horta inta udhaxaysa Alamata iyo Woldia. Hadda Woldia waa deegaanka Axmaarada, waa meesha aan aaggan bahayn. Intaa go'doon bay geliyeen. Waxay dhan waxayba ka caagan tahay maritaanka bulshada. Iyobay ka caagan tahay dheheen.
Waa gartay.
Dhulka o dhan way go'doomiyeen.
Waa gartay.
Haddana dagaalka waxay kusii fidiyeen deegaano badan oo ay Mohane ka tirsan tahay iyo Koram oo dhammaantood saldhigyo military ka samaysteen. Dhowr iyo toban saldhig oo military oo si wada jira toban toban kilomitr iyo ka yar ay wada samaysteen oo taagiga qufulan ay saa dhahun leh. Nimanka Axmaara intay soo fiiriyeen waxay dhaheen meesha maruush baa soo galay. Hadda xabad buu ridi waaya nimankii.
Carraba.
Nimankii faanada ahaa ee militariga leefayey iyo liyu booliskoodii cararaba wow way banaayeenba jidki.
Waa gartay.
Way banaayeenba jidki. Tigrayga maba hadlayaanba. Niman madax u wada qufulan yahay ood mooday ciidamadii Russia oo xataa militariga Etoobiya xerihiisu ku noqday. Maalinka hore militariga Etoobiya intay faana soo duushay yaa waxaa sida dhexda u gala faanadii waxoogaa dhexda ku xabadayeen. Kadibna Tigrayga markiibay soo dhaqaajiyeen taaginadii, militariga Etoobiya xeryahooda dib ugu laabtay.
Waa ko ayagii baaba maarta.
Ayagaa gabad ku jira. Islamaan habeenagu dabka ina saaraan. Nimankii dhul waxay qabsadeen baa lagu leeyahay iskuweerkiisa ugu yaraan 200 kilomitir ay ku qabsadeen. Haddana aada uma socdaan hadda ogow. Tartiib bay u socdaan. Waxay ku leeyihiin bulshadaan u turaynaa, qolyaan Axmaarada inay guuraan baan rabnaa, waqti baan siinaynaa, waraaqay daadinayaan.
Waa ko tartiib laga guri leeyihin.
Tartiib gobolka ka baxay leeyihiin. Kolle gobol labadii gobol haddana laba hal gobol Raayo keliya kuma socdaan. Ilaa Walqaytar way gaadheen, hadda qaybo kamid a galeen.
Waa gartay.
Marka nimankii Tigraygahaa waa awood soo baxday, ma joojinayaan dagaalka. Nin hadda waxaan aan maanta aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu Tigrayga qorshahoodu yahay markay dhulkaasi qabsadaan inaan xabadda la joojin ilaa Addis Ababa u socon.
Oo
Muhiimaddu waxaa dhulka in la qabsado, Axmaarada laga saaro. Haddii Axmaara dhulkaas laga saaro, Axmaaro yar oo waxaa jirta colaadan aan raalli ka ahayn meesha ka socota. Abiy iyo Axmaarana wax nabada kama dhaxayso, wax nabada kama dhaxayso. Si kasta hadduu maanta dhaho tu jilbaha u fadhiisa Axmaaray soo noqdo, hadduu dhaho nimankii Tigrayga soo duulayeen ma raacayaan, Tigrayga ka doorbidayaan. Tigraygaas yay ka doorbidayaan.
Oo intii deegaankooda ku wareejiyaan haddana lagu duulaa.
Haa, Tigraygaas ka doorbidayaan. Marka waxaa la Tigray markay labadaa gobol la wareegaan, Axmaarada waxay dhahayaan nimanyo isdejiye, tan waa tan ku wada noolaan jir, dhulkan waa dhulkii aan 30 sano ku wada noolayn, dhulku waa dhulkii Etoobiya, laakiin deegaanahan waa Tigray.
Waa dhulkii Abasinia.
Waa dhulka Abasinia. Xabadda ka leex, Abiyana lagu agaarkay isukana daayi. Marka korneylku asagu hal mid wuxuu islahaa nimanka Tigrayga awood ma hayaan iyo nimanka Axmaarada hubka isku dhiibulaan. Maadaama Axmaaradu ay hadda militariga markii la deegan hub badan gacantooda galay, wuxuu islahaa Tigray hubka dhigistii ay sameeyeen waxba ma hayaan, labada qolahaas ku jabaan. Markay isku jabaan uu ka dhex faa'iidaysto buu rabay. Markii labada nag isku dhahaan inuu markaas militariga soo geliyo dhulka oo kala fadhiiso oo laba maamul oo yaryar oo gacantiisa oo dee oo bacakurimisa oo labadoodaba ka sameey, labadooda horta isku dhammaadaan, Oromaduna ay niman gaacsan oo diin noqdaan iyo militarigii rabay. Laakiin Tigrayga baa noqday kuwa in Axmaaradu barbardhigiyo oo militariga oga daran. Nimanka Axmaaraha intay Tigrayga saa u fiiriyeen inay xabad qashka siiyaan weydiiyeen, way u banaanayaan jidka.
Ciidamada Eritreana meesha way ku sugan yihiin.
Cilmi Eritrea way ogsoon yihiin. Eritreagu way ogsoon yihiin Tigrayga iyo Eritrea horta way is yaqaanaan labadan qolo.
Xidhiidh baa ka dhexeeya.
Labadu way dagaalamaan. Labaduba way dagaalamaan. Tigray iyo Eritrea hadday si toosa fooda iskugu dhigaan waxba ma kala qaadayaan. Weli waxay u badan tahay Eritreanka in lala kici yay u badan tahay. Inkastoo Eritreanku militarigu awood badan uu leeyahay, haddana dagaalkii Tigraygu ay labada sano ku jireen adduunka waxyaaba badan buu tusay.
Qolyahan Tigrayga keligood bay ahaayeen. Dowladda Eritrea waxa mayn rabeen waagi. Jihooyin badan bay kasoo gashay gobolka Tigray. Dhulkan dhankan Alamata iyo ilaa gobolkan Wolqaytar way kasoo gashay. Waa dhulka hadda ku sugan tahay oo Humeeraya dhulka ayadaa qabsatay waagii. Dhulka degada Qalana ayadaa qabsatay. Dhankan Baarbana waagi way kasoo gashay. Canfarta xuduudkoodana way kasoo gashay oo Canfar iyo halkay Tigrayga ka wadaagaan. Xataa waagi ciidamo commandos oo yaa Baxardaar difaacaya oo Eritrean waagi la keenay dagaalka Tigray. Marka waagi waa la isbartay. Tigraygu ayagoo militariga Etoobiya garab ka helaya, xataa lagu xamanayay inay dowlado kale ciidamadooda meesha ku jiraan, xataa Soomaalida lagu xamanayay.
Fiiri hadda marka xadhig jiid kolley waan ogaan doonaa dagaalkan bal meeshu ku dambeeyo, laakiin ma la dhihi kara xadhig jiid baa u dhexeeya nimankan Faanada iyo wadahadallana way u socdeenba iyo TPLF? Marka in intay isfahmaan ma laga yaabaa ay Abiye kusoo jeedsadaan xabadda?
Horta qolada Axmaaradu waxay fahansan yihin baa jira inuu shirqool yahay waxan. Shirqool inuu yahay ayaga Axmaarada rabo inuu dabar jaro, in ayaga Tigray gacanta laskaga qaado, fooda lasu geliyo. Marka ayaga Tigray halkaa fooda isku daraan, militariga in dhankan ka garaacay, Oromada dhankan ay ka garaacaysaa. Marka qolada Axmaarada in la wiiqo oo gobolka Wollo dagaalka aan dhaho Shewa dagaalka ka socda iyo goboladan Oromadu ay degto Axmaarada dhaca dhankooda dagaalada ka socda, maleeshiyaadka Oromada lasoo geliyey, in qoladan Orom Axmaarada la wiiqo oo awoodooda la baabiyo oo filan loo dhigayo way fahansan yihiin. Axmaaraduna labadan awoodoodba waa inay siyaasad kiciyaan. Haddayna siyaasad kiciyaan oo is adkeeyaan, way jabayaan, way baaba'ayaan, waa la baabi'in. Militariga dhan buu ka garaacayaa. Niman manaxariistayaal oo maleeshiyada Oromaha lasoo geliyay gobolka oo dagaalamaya. Hadday Tigrayna ay ayadana jilib ku dhigaan, kuwan saddexda meelood bay jilib ku dhigaan, qoladan Axmaarada jug baa gaadhaysa. Axmaarada waxaa laleeyahay maadaama wadahadalkii weli Tigray iyo weli rajo laga qabo oo nimanka diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiintii labada qoloba ay weli wadahadal ay leeyihiin, nimanka Tigrayga dhulkood qola waxay qorta qolada Tigrayga kuma tanaasulayaan labadan gobol, laakiin Axmaarada qeybo kamid ah ayaa waxay ayaga Axmaarada ku kala jabaan barnaamijka. Laba qola waxay leeyihin war nimankan Oromada cadow inoo ina baabi'inaya, nimankan dastuurka Etoobiya hadda qoran ayaa siinaya dhulkan, weligoodna ku noolaan, Axmaarana way kula nooleen, laakiin maamul ahaan dee Tigray bay hoos tegayeen. Niman yo hadda ma awoodno inaan Tigrayna la dagaalno, Tigray oo dhulkan dhulku muhiim u yahay oo gobolkoodii ah, weligood ay haysteen, dastuurkan oo ugu qoran, intayna isku mashquulinin ninkana inooga daran Oromkan ka tashano. Qolya Axmaara hadda waxay leeyihin Axmaare xabadda joojiya, Tigray xabadda ku ridina, Tigray aan la heshiino, korneelkaan iska celino. Ma fahantay?
Waan gartay. Waxaan uga gudbaynaa xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhanka Eritrean u tallaabaynaa. Eritrea waxay soo bandhigtay muxuu yahay?
Eritrea awood military soo dhigtay oo ciidanka badda ah iyo berrigaba ah. Eritrea horta usbuucan oo dhan dhoolatus bay samaynaysa, laakiin waxay shalay soo bandhigtay ayaa ugu daraa.
Ko dhagay fari ba ka dhacday.
Dhegay faray ayaa ka dhacday. Ethoobiyan waa loo qusgooyey. Welibana maraakiibta dagaalka ayaa aada loo soo bandhigayay. Badaha difaaca Eritrea badda ay difaacaysa iyo ciidamada badda oo doomaha dheereeya ku dagaalama iyo ciidan beriga ah ayagana waa lasoo bandhigay. Marka Eritrea awood waayo, awood aan la dhayalsan karin waayo. Itoobiyana hadday isku daydo dee hogay baa horta Etoobiya ma waxa kusii lama ahan in Etoobiya Eritrea aadin, sababto Etoobiya cimrigeeda waa gabagabo. Nimanka Tigrayga hadda soo dhaqaaqay taangiyada xaggee ku jira waa la qarinaya. Taangigan kolla intuu soo baxo oo gobolka Axmaarada soo galay hadda oo buurihii Zoobel dhufayska ka xidhay oo wadooyinka Alamaata iyo kala gooyey ilaa gobolka Woldiya kala gooyey, Elamaha inuu laabanayo. Tigrayga qorshadu waa saas. Tigrayga barnaamijka maagin waxaa waaye korneelka inay ku cadaadiyaan markay Axmaaraha soo jiibsadaan. Korneelka laba way ku cadaadiyaan, waxay dhihi doonaan ciidamadanada ama way soconayaan ilaa Addis Ababa ama miiska kusoo fadhiiso sida Xaylamaryan oo kale, xilka awoodda militariga kusoo wareeji. Labadan bay dhihi rabaan. Haddii kale xabad aad ku baxdan ku saarayna. Marka qorshayaal halis ah ee Etoobiya kasoo socda, laakiin Eritrea awooddeedu waa mid ay muujinayso, waa mid ay tusayso korneylka inuu wuxuu kusoo degdegay ka horreynin. Waxaa kasoo horreey hadduu isku dayana inay dhegay fari ka dhacayso.
Waan garanay. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaynu qeybihii dambenu soo gaadhnay. Jabuuti waxay sheegtay inayna aqoonsanayn maamulka Somaliland, bal uuba yahayba maamul argagixisa ah. Arrinka ayuu kasoo yeedhay.
Arrinkaas wuxuu kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayuu kasoo yeeray oo warbaahinta dalkaas Jabuuti la hadlay. Wuxuu yidhi Jabuuti waxay isu diyaarisay dib u heshiisiin ama isu keenidda Dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya sida Jabuuti ugu jiri lahay madaxdooda, ayadoo hadduu Xasan Sheekh Maxamed halkaas sida uu dhabarjab kala kulmi doono iyo taageero weyn uu ku lumin doono. Marka wuxuu ka hadlayey dhibaatada Geeska Afrika taagan. Wuxuu yidhi maamul yar oo mucangag ah oo argagixisada sal kula buu yidhi ayaa dhibaatada ka shaqeynaya buu yidhi. Oo isku dhufashada labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya waa saaxiibo buu yidhi. Jabuuti iyo Etoobiya waa saaxiibo. Maanta inuu madmadowgaa yimaado maamulkan gooni goosadka oo meel uu sal ku leeyahay jirin, adduunka wax aqoonsana jirin, wax aqoonsan doonan uun jireen, ayaa dhibaatada wada buu yidhi, oo mar kasta ka shaqeyn khiyaanada iyo heshiisya ee maaragtay gacan ku rimisa oon adduunka ka shaqaynin ayuu galayaa buu yidhi. Ummado kaluu hami gelinayaa buu yidhi, sida Etoobiya kale ah. Marka wuxuu yidhi maamulkaasi tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Dowladda Jabuutina way xidhay buu yidhi xarumahoodii iyo meelihii lagu naasuurjin jiray, dhammaan albaabada u laabtay. Waan maamul wuxuu yidhi gebigiisuba aan adduunka la jaan qaadi karin, waa inay dowladda Soomaaliya ay shaqa ka qabato buu yidhi. Muuse Biixi baan u hanjabay.
Waa gartay.
Halkaas.
Qodobka ugu dambeeya, Etoobiya waxay sheegtay rag culculus oo ma garanaysaa ka soo jeeda, haddii bee kuusama ogol yahay, Somaliland asalkooda ka soo jeeda, laakiin xidhiidh la leh oo kaba mimbarba ah ee kooxihii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya, in ay qabteen, kadibna ay maamulka ku wareejiyeen, kadibna lasii fasaxayba.
Dee waa suurtagal waa.
Haye.
Somaliland argagixisada waa lagu xantaa.
Haye.
Somaliland argagixisada waa lagu xantaa.
Ko.
Sababtoo waxaan ogsoonahay hogaamiyaashoodu.
Raggan horta imse ahaayeen?
Raggan tiradoodu lama cayimin.
Haye.
Laakiin waxaa la sheegay in ay 5 ilaa 6 ay gaarayaan.
Waa shan inay yihiin. Haye.
Waa rag argagixiso oo inay intay koonfurta kasoo baxsadeen inay Etoobiyada ka dhoofaan bay rabeen.
Haye.
Dowladda Etoobiya saas uga qabatay.
Waana dee rag u dhashay dee Somaliland.
Somaliland bay u dhasheen, waqooyiga u dhasheen.
Haye.
Ayagaa sheegtayba.
Haye.
Somaliland dhar baan nahay dhehen.
Haye.
Argagixisada lagu soo eedeynaya, argagixisada annagu sida Somaliland baan nahay.
Haye.
Xaggaasaan ka matalaa.
Haye.
Somaliland dee Etoobiya ku wareysay, waxay dheheen xagga ha lagu canqaabo.
Haye.
Somaliland dee argagixisada iyadaa quudisay.
Haye.
Nimankan baxsadka waa nimankii Somaliland koonfurta u joogay ee koonfurta dhibaatada ka wada waaya.
Haye. Haye.
Haddana koonfurta dib loogu celiyey.
Haye.
Hargeysa laga sii daayay, koonfurta dib loogu celiyey.
Oo la yidhi meeshii ka horiya bahasha.
Hasha halka ka wada halka baashi.
Haye.
Waxaa baxsadka la sheegay Etoobiya u socoteen maxay tahay?
Haye.
Ayagaa la canaananayaaba.
Haye.
Marka de meesha kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
Garta.
Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa. Qolyahan waqooyigana in tallaabo laga qaado oo anu waxaan ku rayn lahaa qoladan waqooyiga in si dhaba loola xisaabtamo.
Haye.
Dadka rayidka ee reer waqooyiga Soomaaliya dhibaato mayna geysan.
Maya.
Laakiin siyaasiga mucangaga ee halkaasi jooga ee backuriimiska ee wax uu hayana uun jeed dadkana beenta u sheegaya ee Muuse Biixi kow ka yahay in la hor dhaafiyaan rabaa.
Ma aha. Sheekadu halkaa ma aha. Muuse Biixi iyo maamulkiisu ma aha kuwa lala xisaabtamay.
Hay.
Marun mise been?
Hay.
Yaan been laisu sheegin. Kuwa lala xisaabtamayo shidow ma aha Muuse iyo tiimkiisa iyo qoladan hadda ma garanaysaa Somaliland maamulaysa ma aha. Ma aha. Sheekaduna qasantana ma aha. Kuwa lala xisaabtamaya waxa weeye waa kuwa Muqdisho jooga.
Madaxda dowladda.
Waa Cabdi Xaashi Kawdhi.
Ko.
Waa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka hebelkaa Saalax muxuu ah?
Hay.
Laba dheh.
Labo.
Waa wasiirada ku matalay.
Kuwaas de waxay soo doonteen mushaaraad.
I dhegeyso. I dhegeyso niyo.
Hay.
Kuwaasi kuwa lala xisaabtamaya.
Hay.
Nimankan sideedaba Hargeysa fadhiya, weligaa ma maqashay hilaac biyihiisu cadaystaa? Weligaa ma maqashay?
Ha.
Hilaac biyihiisu cadaystaa. Nimankaas waa niman quman oo mabda' bay ku taagan yihiin.
Hay.
Waxay dhaheen annagu waxaan ka go'onay, fiire, annagu waxaan ka go'onay Soomaaliya inteeda kale.
Hay.
Hal nin mooyaane kuwa kaloo idin waxay la wada jiraan ninka nimanka la yidhaahdo Muuse Bixi, may Muuse Bixi la wada jiraan.
Hay.
Waa Muuse Bixi oo meesha fadhiya wey. Marka Muuse Biixi maadaamu asagu fikirkiisa cadis, waa ninka ragga banaanka ama Etoobiya meesha ha kusoo hogaamiyo ama isu kusoo hogaamiyo, waa ninka banaanka mari wey.
Hay.
Laakiin kuwa u baahan in lala xisaabtamo ee hoostan ka dhurdurdaynaya ee wax kharibay ee ma garanaysaay ee xaggana ku mushaar qaadanaya ee magaciisii qoondadii ku qaadanaya, xaggana dadka war u fiirso waryaa, ma shacabkaa la dhatiraya wax. Fiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kowdhi.
Kow.
Cabdi Xaashi laba dhe.
Labo.
Marra Nairobi intuu imaado wuxuu degayaa hoteelka maxaan ku dhaha Dhikaala, marra wuxuu u dhexeeyaa bahalkay. So inuu shacabka reer Somaliland kasbado Oo mar la soo cayrsado, oo mar la dhaho ninkii waa la xidhay, oo mar intuu Sool iyo meelaha ka galo Ka shaqeeya midnimada oo lacaga dhiibo, soo maahayn?
Oo ka shaqeeya midnimada.
Oo magarata warkaale dhaha, soo maahayn? Cabdi Xaashi halka isagoo Xamar joogo iyo wuxuu ilaalinayaa inay gooni isu taagto, maxaan ku dhaha, asaga iyo ra-iisul wasaaraha ee ninka lagu magacaabo Saalax waxay ilaalinayaa inay Somaliland gaar isu taagto. Marka Muuse Biixi oo fikirkiisii cadaystay ma aha in lala xisaabtamo sidiisaba. Nimanka raba in lala xisaabtamo dowladduna ay ka gaabinayso waa Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeen sheeganaya, xaggana maxaan ku dhahay Muuse Biixi.
Cabdi Xaashi.
Muuse Biixi baa hadda soo markii lasoo saarayay, Muuse Biixi baa Saalax soo saaray.
Uu kharash ku bixiyey.
Kharash buu ku bixi, wallahi Muuse Biixi baa soo saaray. Cabdi Xaashi yaa soo saaray? Muuse Biixi baa soo saaray, iyagoo weli dad kasbanhayo wax ka sheegaya weli maarta.
Wiyi ayagu qoy wax sheeg maarag.
Ayuu wax ka sheegay maarta. Marka dowladda waxa dhaliishale waa dowladda Soomaaliya. Nimanka la rabo inay jabhadeeyaan, fiiri, oo mar tagaan meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intay tagaan lacagaha halka ku qaybiyaan ee idaacadaha ka hadlaan, ay dhahaan midnimadii Soomaaliya waa muqadas.
Militariga Soomaaliya kala furaan.
Fiiri, oo midnimada Soomaaliya waa muqadas oo dad u yeedha, soo mahayn? Cabdi Xaashi meeshan uu ku mushaar qaadanaya, kana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Somaliland ba meesha ku
Guryahooda bay argixisada harsataa waa meel Muqdisho jooga.
Maxay arsan weyde? Maxay arsan weyde? Marka Muuse Bixiya maamulkiisa yaan af lala gelinay. Aniga waxaan leeyahay nimankan Muqdisho fadhiya ee ku matalahaya laba mid soo gal hala dhaho. Meesha iifa fadhin maysaan.
Ama meeshii niyaadoo dad soo kacay.
Ama Muuse Bixi ku biirana mayo.
Kow.
Ama dad kasbadoo dad ii keena Xasan uu dhaho, ee Xasan laftigiisiiba bakti aba. Dowladdiisa oo dil baa wada yaa wada dhuxusha hoosta yaa wada daasaba.
Caalamku wuxuu ka gadaya reerku matalaad bay meesha ku haystaan.
Ya maya, heerka in run loo sheego waya dee. Heerku ma suba Salax baa weligeed yaa lagu hayn.
Waa in la samay leeyihin.
Dee maxaa laga sasabay? Waa in maya in la sasabaad way dhaaftay moogta. Waxaan adduunku sasabaad intaa waryaa fiiri, 1900 markay leeyihiin ee maxaan ku dhahay dowladdii Maxamed Baraan yaa dagaal ku qaadnay, Tigreega waxa lagu gambiyey maxay tahay? Ma beris ba Tigreega waxa la siiyey? Waxa lagu garaacay diyaarad bay meel saarteene, diyaaradda ay meesha saarteen kuwan Abiye uu ku garaacay maca maxaan ku dhahay bahashiida ah maxay tahay marka waa yahay? Kuwan uu Abiye ku garaacayo nimanka Tigreega ah ma beris bay daadinayaan iyo maxaan ku dhahay hilib geel bay daadinayaan?